Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda cusub ee federaalka Soomaaliya iyo weliba xildhibaano kasoo jeeda Puntland ayaa kulan wadatashiya ku qaatay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Professor Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka warbixiyey safar dheer oo in dhoweydba uu ku marayay gudaha Puntland. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa iyaduna markii ugu horreysay waxa ay saxeexday xeer macalimiinta Puntland ka hor istaagaya in dilo loo geysto ama jirdi loo geysto ardayda inta ay ku jiraan goobaha waxbarashada ee Puntland. Dadka la nool cudurka HIV AIDS ayaa guud ahaanba ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in loola dhaqmo si wanaagsan. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa xalay Soomaali kale si aan xandarraa ugu dilay gudaha magaalada Cape Town ee waddankaasi South Africa. Waddankaasi ee Maraykankana weli waxaa ka socota tirada codbixinta lagu dooranayo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee waddankaasi Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Wasiirka maaliyadda xukuumadda cusub ee federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan wadatashiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa eegaysa wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Xasan Suleymaan Cawil, oo ka mida wasiiradii dhowaan la magacaabay, ayaa kulan uu magaalada Muqdisho kula yeeshay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi oo ahaa mid wadatashiya iyo la shaqeyn la xiriirta. Kulanka ayaa sidoo kale wasiirka cusub waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub, ayna ansixiyaan barnaamijka xukuumadda iyo golaha wasiirada uu isaga ka mid yahay. Markii uu soo ilaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya, Maxamuud Xasan Suleymaan Caawil.
Xildhibaano cusuba inaanu isbaranno, in aanu ka sheekaysano sidii loo wada shaqayn lahaa. Waxaa intaa weheliyey codsi ah dowladda oo mar dhow baarlamaanka geysan doonta brogramka ay ku shaqayn doonto, ansixinna weydiisan doonta. Yaan u sii qadimay in arrintaas soo socoto oo aan ka codsaday in ay taageeradooda siiyaan dowladda. Muhiimaddu intaasay ahayd. Waa mahadsantihiin.
Inkastoo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo tiradooda aada uga yar xukuumadihii hore, ayaa haddana waxaa jira xildhibaano kale oo ina saluugsan wasiirada cusub. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Professor Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kaga warbixiyey magaalada Gaalkacyo safar dheer oo in dhoweydba uu ku marayay deegaanada Puntland. Wariye Xasan Xuseen Xasan ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii ugu dambeeyey safarro ku marayay gobolada Puntland ayaa safarkiisa soo gabagabeeyey. Waxa uuna xildhibaanku saxaafadda kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaalihii uu ku soo arkay gobolada Puntland inta uu safarka ku jiray. Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa inta uusan warbixinta bilaabin waxa uu mahadcelin aada u ballaaran u soo jeediyey dadweynaha reer Puntland oo uu uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen xilligii uu booqashada ku guda jiray. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dimuqraadiyadda Puntland iyo weliba xaaladda guud ee Puntland ee maanta.
Ugu dambayntiina waxa uu xildhibaanku u soo jeediyey talooyin dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan, isimada, aqoon-yahanada iyo weliba shacabka Puntland.
Sida aad la socotaan, waxaa ilaa iyo 19-kii bishii lasoo dhaafay aan safaro ku marayey qeybo ka mida gobolada Puntland. Anigoo og inay jiraan su-aalo badan, waxaan jeclaaday inaan dadweynaha la qaybsado warbixinta safaradayda oo haatan gabagaba ah. Waxaan la soo kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Gaalkacyo, Galdogob, Bursaalax, Xero Jaalle, Beyra, Rigoomane, Bacaadweyn, Xarfo, Burtinle, Jalam, Kalabayr, Garowe, Sunujiif, Dangorayo, Qardho, Carmo, Boosaaso iyo qaar kale. Waxaan maanta rabaa inaan warbixin waafiya ka bixiyo socdaalkaas aan kor kusoo xusay. Waxaa ii suurtoobi weyday duruufo kala duwan awgood inaan tago gobollo iyo degmooyin kale oo ii qorshaysnaa inaan socdaalkayga ku darsado. Nasiib wanaag, waxaan la kulmay ergooyin ka socda deegaanadaas aanan gaarin. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan gaari doono gobolladaas aanan tegin markii ay fursaddu ii saamaxdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Puntland oo meel kastoo aan tagnay aniga iyo wafdigayga noo soo dhoweeyey si walaaltinimo leh oo kalgacaltooya ku dheehan tahay, kana muuqato qiiro wadaninimo iyo Soomaalinimo. Waxaan socdaalkayga kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan isimada, madax dhaqameedka, waxgaradka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, culimaadudiinka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo ka mid a waxyaabihii aan soo arkay iyo warbixintii ay siiyeen bulshaweynta reer Puntland ee aan kulamada la qaatay. Waxaa jira caqabado yaryar ee aan kula kulmay safarkayga, balse aan go'aansaday inaanan waxba ka soo qaadin, kagana gaabsanayo inaan ku daro warbixintayda. Waxay bulshaweynta aan la kulmay ii sheegeen, anna aan hubsaday, inay jiraan dhibaatooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimaha bulshada. Haddaan ka hadlo arrimaha siyaasadda, waxay dadweynuhu ii sheegeen inay jirto xorriyad la'aan iyo cadaadis aysan u suurtagelin inay si xor ah ku cabiraan fikirkooda siyaasadeed iyo kooda muwaadinimo. Waxay dimuqraadiyadduna faraysaa in qofka muwaadinka xaq u leeyahay inuu si xor ah u hadli karo una kulmi karaan si ay u gutaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda dastuuriga ah. Hase yeeshee waxay ii sheegeen inaysan maanta taasi ka jirin Puntland, saxaafadda xortahina aysan cabsi awgeed uga howlgeli karin Puntland, aysan gudbin karin xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka. Waxay ii sheegeen in marar badan ay isku dayeen inay samaystaan qadooyin iyo fadhiyo ay kaga tashanayaan ayahooda, balse ay cadaadis iyo caburin kala kulmeen maamulka Puntland. Waxay kaloo ii sheegeen inkastoo ay muhiim tahay in laga gudbo nidaamka qabaliga ah loona gudbo nidaamka dimuqraatiga ee xisbiyada badan, haddana inaysan kalsooni ku qabin in xukuumadda jirtahay ay arrintaasi daacadda ka tahay fulina karto. Waxay kaloo ii sheegeen in gobolladii ku midoobay dhisitaanka Puntland 1998-dii ay qaar ka mida aysan gacanta ugu jirin maamulka, qaarkoodna ay samaysteen maamullo u gaara. Waxay kala furfurashadaas Puntland sabab uga dhigayeen maamul xumo iyo aragti la'aanta hoggaanka sare ee Puntland. Waxay kaloo bulshaweyntaasi ka tirsanayeen maamulka cadaalad darro iyo sinaansho la'aan kheyraadka gobolka. Waxay bulshaweynta Puntland si waafi u cabireen waxqabad la'aan la xiriirta daboolidda baahida aasaasiga ee arrimaha bulshada, basic social services, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaa kaloo burburay waxaana aan laga qaban halbowlayaasha dhaqaale sida wadooyinka, garoomada duulista iyo dekedda. Waxaa markhaati madoonto ah in waddada dheer ee laamiga isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dekedda Boosaaso ay yihiin hantida keliya ee laga dhaxlay dowladdii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Waxay meel kastoo aan tagno dadweynuhu ku baraarugsanaayeen in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, dibna la isugu soo celiyo gobolladii iyo beelihii ku bahoobay maamulka Puntland. Waxaan meel walba kula kulmay shacab u bisil nabad, hogaamin wanaagsan iyo horumarin dhaqaale, jiritaanka Puntlandna ay si dhab ah uga go'an tahay. Waxay kaloo muujiyeen si cadna u diidanaayeen muddo kororsiga xeeladaysan ee maamulka iyo baarlamaanka xilligiisu dhammaaday. Tala soo jeedin iyo u nasteexayn dowladda. Waxaa ku habboon maamulka iyo baarlamaanka lagu soo doortay laguna dheereeyey inay ugu adeegaan xilkooda 4ta sano ee labada bilood ka dhiman tahay inay tixgeliyaan, dhowraanna rabitaanka shacbiga. Waxaan ku baraarujinayaa maamulka iyo baarlamaanka inaysan gelin dalka mugdi iyo khalkhal siyaasadeed oo laga maarmi karo. Waxaa mudan in mar walba danta guud laga hormariyo.
Danta iyo maslaxadda khaaska ah. Tala soo jeedin ku wajahan isimada Puntland. Isimadu waa marjaca siyaasadeed ee Puntland, waxayna buddigo u ahaayeen una yihiin aasaaskii iyo jiritaanka Puntland. Sidaa daraaddeed, waxaa waajib gaarihi ka saaran yahay inay mar walba dib u eegis iyo qiimeyn ku sameeyaan marxaladda uu dalku marayo. Waxaan ku talinayaa inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo ay ku qiimeynayaan marxaladda ay Puntland maanta ku jirto, si ay u gutaan waajibaadka ka saaran maslaxadda iyo horumarka Puntland.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Dadka la nool cudurka HIV AIDS ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ula dhaqmaan si kalsooni ay ku dheehan tahay, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Qaar ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo u waramayay Somali Channel ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin aad u fara badan kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna dadka la nool xanuunka sheegeen inaysan bulshada wax badan ka fahamsanayn oo ay takooraan dadka la nool xanuunka, iyagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay faquuqidda ka daayaan oo ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka la nool xanuunka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka qaba HIV-ga oo Somali Channel uga warbixiyey xaaladooda caafimaad iyo caqabadaha ay kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka.
Aniga waxaan la noolahay xanuunkan muddo 3 sano ah. Aan la noolaada ee nolosha aan la noolahay, marka hore kumaanan ogeyn inaan qabo. Dabeetna markii la ogaaday inaan qabo xanuun dheer kabacdi, caruurtayda qaarna waa negative, qaarna waa positive. Annagaa ishaysana, nolosheenna caadi waay, waan fiicannahay. Haba ahaatee, intii ka horreysay dadka iyaga wayna soo tuureen, dhibaatooyin iyo dhibaan kala kulannay. Intii dambena hadda waa kanaa, waa ku qanacsannahay Ilaahay qadartiis. Waa wax cudur jira, waa kaa.
Bulshada Soomaaliyeed marka loo eego, wax dhibaatooyin ah oo dadka xanuunka la nool qaas ahaan adigu aad kala kulanta ma jiraan?
Wallaahi si fiican noolama dhaqmaanba bulshada shacabka Soomaaliyeed. Inta aqoonta leh way yar tahay, inta aan aqoonta lahayn ayaa badan. Inta aqoonta leh aad ay noola dhaqmaan, laakiin inta aan aqoonta lahayn noolama dhaqmaan. Faraha nala ku taagtaagaa, waana la faquuqaa, waana la takooraa. Guryaha kirada xataa inaan kirayso weynaa dhacda, in nala faquuqaa dhacda, in waa kuwii, waa tii, waa ciddii cudurkaas nala yidhaahdaa jirta. Dhibaatooyin badanaan kala kulannaa bulshada.
Xanuunkana iskumaan ogeyn aniga. Kufsi ay igu dhacay anoo Masar joogaa la i kufsaday, nin Masri ay kufsaday. UNCR kana kaar ka haystay. UN-ka markaan u sheeganay daway siiyeen. Markii la ibaaro waxay dhaheen haddii lagu kufsado waxaa dhici karto inaa xanuunkaas qaadid amba aa uur yeelato. Uurna waa la iga waayey, xanuunkaa la iga helay. Bis dawaa la isiin jiray. Meeshaan ku noolaay muddo badan, ilaa 3 sane baraa meesha ku noolaay. Ilmahayga marka inta joogeen, ilmahaygaan usoo laabtay. Waxaan ugu baaqaa horta marka ugu horeysa inay annagana faquuqin oo sida dadka caadiga ay noola noolaadaan.
Bulshada waxaan ugu baaqayaa sidaa annaga u tixgelinayno, aan u dhowreyno. Hadda ani bulshaan ku dhex jiraa, igamana warqabaan, may fahmino. Maxaa keenaya in laga qariyana? Waxaa keenayo macnaha in oy ma aragta takoor iyo balaayo keenaan, ma fahante? Waxaas dhan waa laga qariyaa. Marka iyadoo saas ay tahay, anina iska ilaaliyaa wixii iyaga dhibaya. Sida annaga u dhowreyno inay noo dhowraanaan rabaa ani, hadday maqlaan hataa.
Bulshada Soomaaliyeed ma fahansana xanuunkan ma jiro. Qofaa ku dhehaysa qofka hadday qaado waa dhimanaya, qofaa ku dhehaysa mabuu noolaanayso. Waxaan u sheegaa qofka inay noolaanayso oo adigoo kale ay tahay, oo sida ay qofkan inay kaa qurux badantahay adiga fiyo waa suurtagala oo aa ku qaldamanto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inaysan takoorin dadka cudurka la nool oo aysan niyadda ka jibin, inkastoo dad wanaagsan ay yihiin, dad shaqaysan kara yihiin, cudurkan aysan soo iibsano Ilaahay oo u keenay.
Sidoo kale dadka la nool xanuunka ayaa waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen warar sheegayay in dadka la nool xanuunka ay geystaan falalka isqarxinta ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya.
Inta ku dhimata xanuunka way u tiri kooban tahay, inta bis alla u dhimata way u tiri kooban tahay, inta ku soo biidha way u tiri kooban tahay. Marka ma aha dad iskeersa ah. Marka waxaan fahamsiinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta, iyadoo hore xaqeenna u ilowday oon Dadkaan xanuunka la nool aan bajad iyo waxba u suubinin, in haddana ay noo dareemaan inaan nahay dadka qaraxa iyo carqaladaha ka wada wadanka, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Horta annagoo dhibaataysan oo dal alla u dhibaataysan oo xanuunkii qabna, haddana inayna dacaayadeeyaan waa wax aanan qaadan karin. Taas ayaan u sheegaya aniga. Ma dhacdo, mana dhici karto in iskooban oo tirikooban oo istaqaana oo og oo koodii dhinta isduugata oo is og kan kusoo biira xataa loo diiwaan geliyaana.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ka socda hay-adda shidaal ka baari doonta deegaanada Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wafdi ballaadhan oo ka socda shirkadda qodista shidaalka ee magaceeda la yidhaahdo Genel Energy, oo ah shirkad Turkish ah oo uu hogaaminayo maamulaha guud ee shirkaddan oo lagu magacaabo Tony Iward, ayaa waxa uu ka soo degay maanta madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland oo uu horkacayo wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdisalaan Maxamed Xasan. Wafdigan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka wafdigan, iyagoo sheegay inay wafdigani u socdaan sida ay Somaliland uga soo saari lahaayeen shidaal, kaas oo baadhistiisa la bilaabi doono dhowaan.
La socda ninka u qaabilsan Africa oo baadhista Africa u qaabilsan, John Harris la yidhaaho. Waxaa la socda geologistyadoodii, waxaa la socda geophysicistkoodii, waxaa la socda madax kale iyo saraakiil kaloo badan. Waxaa halkan isaguna igula soo dhaweynaya, muxuu ahay, wafdiga wakiilkooda sharikadda u fadhiya halka Somaliland, Ibrahim Maxamed Xasan. Marka runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay in sharikad baaxadda leh oo laxaadkaa leh inay madaxdii intay leekayd, maamulku intuu leekaa, uu maalinkan maanta uu Soomaaliyana usoo caglaalaadiyey. Ujeeddada ay meesha u yimaadeenna, siduu Tony idinka sheegay, maaha uun siyaaro yar oo magaranaysa ay meesha u yimaadeen. Waxa weye shaqa culus ayay ka qabanayaan dalka, maalgashi badanna ku bilaabayaan dhowaan shaqadan seismic la yidhaaho. Waxaanu sidii aynu u ducaysan jiray, aynu odhan jiray ceel baynu dhaqso oo arki doonaa insha Allahu inuu dalkeena uu ka qodmo. Waa ka maqasheen hafkiisa inuu 2014, sanadka 2014-ka, inaynu arkayno rig ceel shidaal saham shidaal sahamin shidaal moogta qodaya. Ma ogaan karo taasi, Ilaah bay ku xidhan tahay marka moogta ceelkaa la bilaabo in batrol la heli doonayan batrol la heli doonin.
Wafdigan ayaa intaa kabacdi usoo gudbay dhinaca wasaaradda macdanta iyo biyaha, halkaasoo uu kulan kula yeeshay wasiirka macdanta iyo biyaha, kulankaasoo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen. Kadibna waxaa wafdiga qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, halkaasoo uu kulan ballaadhan kula yeeshay. Kulankaasoo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa waxaa markii laga soo baxay kulankaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo maamulaha guud ee shirkaddan Genel Energy ee qodista shidaalka Tony Iward.
Isugu jirta Ingiriis iyo Turkish. Waa sharikadda shaqada ugu laxaad leh ee xagga shidaalka sahamintiisa ka qabanaysa dalkeenna sanadkan soo socda insha Allahu.
Sidii saaxiibkii Xuseen ba sheegay, uu dalka booqasho ku yimid wafdigani, sidaa la sheegayba waa shirkadda weyn ee Genel, oo ah shirkad ku takhasustay saliidda soo saarkeeda iyo cilmi baadhideedaba. Sharaf baana u tahay shirkad qiimaha iyo xijmiga leh inay maanta go'aan ku qaadatay inay Somaliland timaado.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, madaxtooyada Somaliland.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka gobolka Sool. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo dirtay wariyaheena Samiira Cabdiraxiin Cabdulle.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cali Cabdilaahi Warsame iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmooyinka Boocame iyo Tukaraq ee gobolka Sool si ay usoo indha-indheeyaan xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi. Wafdigii halkaasi tegay oo ahaa wasiiro ka socda Puntland ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo ardayda, iyagoo booqday meelo badan oo isugu jira goobaha caafimaadka iyo ceelasha biyaha laga cabo. Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay sare u qaadi doonaan tayada goobaha caafimaad, isagoona sheegay inay sii socon doonto barnaamijkii gargaarka degdega ahaa ee wasaaradda caafimaadku ay ka waday gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin wax walba oo lagu daboolayo baahiyaha caafimaad ee degmooyinkaasi, lana kicin doono goobaha caafimaad ee aan shaqayn hadda. Isagoo ka waramaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Saaka waxaanu soo aragnay isbitaal la diyaariyey. Waxa ugu dhibta badan leh isbitaalkaas aan isleeyahay kicintiisa way ka hor imaan doontaa waxa weeyaan si loo heli lahaa dad aqoon leh oo fadhiista oo ka shaqeeya. Waxa ugu dhibta yarna waxa weeye inaanu sariiro keenno, inaanu firaasho keenno, inaanu keenno agabkii kale ee daawada. Diyaar baanan u nahay insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa mas-uuliyiinta gobolka ee degmada iyo jaaliyadaha sidoo kale degmada ee dibadaha jooga marka horeba dhisay hawsha ayada inaan iska kaashan doono ayaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa. Waxaa kale oo jira iyaduna oo aan ugu bishaaray munaasabadan ayada degmada inuu jiro barnaamij magaciisa la yidhahda Gavi HSS, barnaamijkaas oo aanu ku talagalnay inaanu Boocame si gaara aanu wax ugu qabanno. Waxa aanu mushaar joogtaa siin doonaa haddii Rabbi idmo saddex qof, soo saas maahayn? Shan qof baanu siinaynaa insha Allahu tacaala, oo qofkiiba la siin doono, qofkiiba waxaa la siin doonaa 250. Waa lacag badan weeye, shan qof oo midkiiba 250 qiyaastii ah, lacag badan weeye marka loo fiirsho Puntland. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan isleeyahay wax weyn buu ka bedeli doonaa. Maxaa jira in dadkii lasoo tababaro, halkan lagu hayo, mushaar la siiyo. Sidoo kale dhowaanna insha Allahu tacaala tartan baa dhici doona oo imtixaankii baa la qaadi doona. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan guud ahaan ugu bishaareeyo reer Sool iyo gaar ahaan reer Boocame sanadka kan biidni Illaahi tacaala inay noo qorshaysan tahay inaanu kicinno toddobada xarumood ee fadhiya ee gobol.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen inay gacmo furan kusoo dhoweynayaan wafdigan heerka wasiir ah ee ka socda Puntland ee gaaray degmooyinka.
Wafdida uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka 100% baanu soo dhoweynaynaa, raalli baanu ka nahay, aad iyo aad baanu u doonaynay. Waa magaaladoodii, waana iman doonaan, haddana diyaar baa loo yahay, si gaar ahaaneedna waannu u salaamay.
Sida odayaasha horeba u sheegeen, dee adduun hawli kama dhammaato, baahi ayaa deegaankan ka jirta. Dowladdana waxaannu ka filaynaa waxqabad baanu ka filaynaa, horena waa uga helay, haddana intii inka badan baan ka filaynaa. Waxqabadkaa waxaa ka mid ah degmadaa iska dhani ma laha station, ma laha. Ciidankii boolisku way joogaan, laakiin steeshinkoodii dabayl baa la tagtay. 60kii baa dadweynuhu gacanta ku dhisteen, tuurta ku dhisteen, awallo wuu qaab darnaa.
Samiira Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.
Iyadoo weli Somaliland ay ka socoto ololaha doorashooyinka golaha deegaanka la filaya inay dhowaan ka qabsoonto guud ahaanba gobolada Somaliland, ayaa haddaba xisbiga Kulmiye waxa uu maalinta berri ah ololihiisa ku bedelay sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda guud ee deegaanada Somaliland. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan Boorama nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolkan Awdal u qaabilsan ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen caasimadda gobolkan ee magaalada Boorama, waxayna shirkoodan jaraa'id ku sheegeen in maalinimada berito ah oo xisbigooda Kulmiye oo lahaa isu soo baxa ololaha doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ay u bedeleen maalin nadaafadeed, iyagoo sheegay in taageerayaasha xisbigooda iyo musharaxiintuba ay ka shaqayn doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda magaaladan Boorama iyo deegaanada hoostaga gobolka Awdal. Waxaana shirkan jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolkan, Mudane Muuse Carab Dugsiye, iyo guddoomiyaha degmadan ee xisbiga, Mudane Cabdi Suldaan Kadiye, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan dhammaan degmada Boorama Xildhibaanada 21-ka ah ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan iyo taageerayaalkoogaba ku wargelinaya, ugu yeedhayaa in ay berri aan u bedelay ololahayagii xanxaqa u lahayn maalintayada, aan u bedelay olola nadaafadeed oo waxqabad. Sidaa awgeed waxaan xildhibaan walba faraya in uu keeno oo 100, 200 oo xubnood oo taageerayaashiisa ah si hawshaa loo fuliyo.
Waxaan markaa jeclaanay inaan magaalada oo qashi badan yaallo aan ka nadiifino maanta, si bilicdeedii iyo sharafteedii loogu soo celiyo, inaan ka madaragtay ka nadaafadda, ololaha nadaafadda aan qaadno. Waxaan ka codsanayaa dhammaanba taageerayaasha 21-ka musharax, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dadweynaha reer Awdal in ay ka soo qayb galaan, dowladda hoose, dhammaanba wixii madaragtay ay khusayso.
Beritoole oo ay tahay Arbaca, maalintii ololaha xisbiga Kulmiye, waxaan u bedelay maalin nadaafadeed si ay xildhibaanadu usoo tababartaan shaqada ka horeysa qaban doonaan.
Oo ku hadlayaa magaca dhalinyarta gobolka Awdal ee xisbiga talada Kulmiye, sida maamulkii noo soo sheegay, beritoole waxaanu qorsheynay abaabulkeenii ahaa inaan isku soo baxno inaan u bedelnay ololo nadaafadeed oo ka dhacaya gobolka oo dhan. Marka gaar ahaan waxaan dardaaran si gaar ugu dirayaa dhalinyarta gobolka. Waxaan leeyahay beritoole insha Allah waxaanu doonaynaa si fiican uga qayb qaadano.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn uga bannaan baxay biyo ay sheegeen ama saameynta ay ku yeesheen biyo wasakhaysan oo iyagu xidhay jidadka dhex mara xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Iimaan Maxamed Gaani ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka Mudug ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay si aada uga cabanayaan biyo fariistay jidadka waaweyn iyo weliba xaafadaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ilaa iyo haatan aan wax laga qaban. Biyahaas waxa ay markaasi ay fadhiyaan jidadka iyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo muddo ka badan 10 maalmood, waxaana ay haatan u dilaaceen biyo wasakha oo ku yeelan kara saamayn dhinaca caafimaadka ah ubadka yaryar ee xaafadaha ku nool iyo weliba guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Haddaba dadweyne badan oo ka mida dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa isugu soo baxay qaybo ka mida xaafadaha magaalada Gaalkacyo, iyaga oo markaasi ka cabanaya biyahan marka dambe wasakhda isku bedelay oo ilaa iyo haatan maamulka dowladdu aana wax ka qaban. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayay dadweynuhu waxa ay ka dalbanayaan in si degdega xaaladan wax looga qabto, iyaga oo sheegay in ilaa iyo haatan ay ka dilaaceen xanuuno markaasi ay ka mid yihiin xanuunada daacuunka oo isbitaalada qaarkood ay dad haatan u jiifaan. Mid ka mida dadkii goobahaasi isugu soo baxay iyo weliba isu soo baxan oo uu soo qabanqaabiyey urur loo yaqaano Somali Women Network oo ay madax u tahay Qamar Cabdulaahi Carab Buro oo ka mida dadka degan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, oo markaasi la hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay dhibaatada markaasi biyaha kani ay ku hayaan iyo weliba waxa haatan ay maamulka dowladda ka dalbanayso.
Laftirkeeda waqtigaana joogo, because biyahan bil dhan bay ku jireen, ilmo badan baa ku jiraday, shuban baa laga qaaday, kaneecaa ku dhacday, dad badan baa u xanuunsanay, istaalla u jiifa. Wax qabad baan u baahanaa, dowladdu hana soo garab istaag, walow shicibka Puntland aan nahay, yaa Puntland baa tihiin, waxna mana loo qabto. Dee taas waa waxaan soconayn, waxaa nala kala qabta dhibaatadaana haysata. Haddii ay jirto in annagu shicibka Puntland aan nahay, waxaa nala qabto maaha biyahan keliya, ka hor baa xataa wajiirad ku xirnaayeen, maaragta xaafadihii oo dhan, maaragtay biyihii ka hor baa xataa jidadkoo dhan aan jijidin oo baabuurta meel ay marta weyda oo guryuhu dunsan yihiin. Oo waxaan ku leeyahay, maaragtay, ka hor baa maaragtay xataa waxaa jira dhumihii ay biyuhu mari jireen, dad baa iska cabirtay. Qof baa dhumihii biyuhu mari jiray, ceelasha biyuhu ku shubi jireen, dad baa cabirtay. Wacyigelin baa la rabaa, dowladda ha soo gasho, wacyigelin ha naga siiso, ya waxqabad ha naga siiso, dowladda u baahana.
Raxiim, waxaan
Puntland ka codsanaynaa, haddii aana dadweynaha degan reer Garsoor, inay maxay ahayd wadooyinka wax nooga qabtaan. Wadooyinka biyaha fadhiyo, dixri baa ka dhashay, cudurro badan baa ka dilaacay, carruuraha ku dhammaaday. Haddii aana dadweynaha degan Garsoor, miyaana dowladda Puntland kama tirsanayn annaga gobolkiina aan la degana? Mashaariicda la siiyey gobolada kale waa in annagana wax nagala soo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Biyahan oo in ka badan 10 maalmood kala xiray qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeeshay isu socodkii dadweynaha iyo weliba haweenka iyo dadka shaqeeya, ayaa markaasi dadku waxa ay si aad ah uga dalbanayaan maamulka dowladda hoose in si degdega wax looga qabto, islamarkaana loo sameeyo meelo markaasi ay ku shubmaan oo dhulka hoostiisa ah, iyada oo biyaha kani haddii ay dhulka kusii jiraan ama ay sidaas sii ahaadaan ay ka dilaaci karaan xanuuno ka badan kuwa haatan ka dilaacay. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka degmada Oog ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiigle isagu dilal ka geystay degmadaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada degmada Oog iyo welibana waxgaradka uu ka soo jeedo gacanku dhiglihii dilka waxashnimada ka geystay Hotel Oog Balasa Hotel ee deegaanka Oog ayaa si ballaadhan u cambaareeyey dilkaasi, tacsi tiiraanyalena u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintii falkaasi loogu geystay degmada Oog. Waxaana ay ugu baaqeen waxgaradka iyo dhammaanba shacabka Somaliland inaanay beesha Cali Barre raalli ka ahayn in la khalkhaliyo ammaanka beelaha deriska, falkaasina uu ahaa mid gaar u ah gacan ku-dhiglaha, cidina aanay kula socon, iyagoona intaasi ku daray inay diyaar u yihiin wadahadal iyo wax kasta oo ay raalli ka yihiin beesha falkaasi iyo dilka loo geystay. Waxaana ka mid ahaa waxgaradka halkaasi ka hadlay Caaqil Ismaaciil Axmed Gaas, Saleebaan Baashe Cali, aqoon-yahan Axmed Cegayare, oday Aadan Jaamac Afweyne iyo Dhegjar.
Ilaahay u qadaray ee aan cid allaale cid ku socota iyo cid og iyo cid wad kale midna aanu jirin. Waxay ahaayeen nimankaasu niman aad iyo aad iyo aad u mageynaa, xishood iyo degaan iyo karaamo iyo maceeshadi nooga dhaxayso. Waxay ahaayeen aanu anigu ugu abaalhaynaba inay ahaayeen niman markaa marka nagaga dhintoon lakaga laayay in ay soo qaadeen oo nagu soo simeen oo ka soo qaadeen meesha. Arrin annaga iyo iyaga iyo muslimtoonna u eg maaha, shaqana iskuma ay lahayn arrintii hore iyo arrinta reerkaas iyo reerkii hore. Ee reerkii waa loogeyn halkaasuu iska ahaa.
Waxaa halkan aan isugu nimi amba aanu shirkar jaraa'id u qabanay annagoo ah ardaaga Cali Barre ee Guulada Cali. Waxaananuna aanu barnaamijkayagu ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday magaalada Oog ee labada nin lagu dilay, taasoo aanu intii horeba is-uruursigayaga iyo hawshayada aanu ku jirnay. Sidaa darteedna aanu maanta isku ballansanay amba aanu isugu nimi darota wax kale hala joogay inaanu tacsi ka dirno, oo tacsidaasina ay noqoto mid aanu u dirayno dadkii dhibtaasi gaadhay, ardaagii la yidhaahdo Hayaag.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina nabiyina mawlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaanu u fadhinaa annagoo ah reerka la yidhaahdo Cali Barre, gaar ahaan jibsinta Guulada Cali la yidhaahdo. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa oo aanu ka murugaysannahay falkii foolxumada ahaa ee sida xun ee foolxumada ee waxasnimada leh u dhacay, ee ku dhacay labada nin ee musaafirka ee Oog meesha la yidhaahdo ku dhintay. Wax annagoo ah reerka uu falkaasi xaggiisa ka yimi, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga murugaysannahay arrintaa. Raalli kamaanu ahayn, khatalan bay ku dhacday, wiil yar oo keligiisabaa geystay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii labadaa marxuun ay ka dhinteen oo aanu u tacsiyadaynaynaa.
Ama aanu idin wada leenahay aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanu tacsi u diraynaa qoyskii iyo reerkii reerweynihii ay ka geeriyoodeen nimankaasu. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, walaalayaal, muslimnimo iyo tulliimo iyo soomaalinimo intaba waanu idinku tacsiyadeynaynaa. Arrintaas ma ahayn mid cidi ku tashatay, mid cidi hore u ogeyd. Waa arrin dhacda ah oo dhacday, shaydaan baa ka shaqeeyey. Midaa naga mudnaydeenna maaha, mid aanu filaynana maaha. Aad iyo aad iyo aad sidaa aa uga tiiraayeysantihiin malaa si ka sii weyn baan uga tiiraayeysannahay.
Arrintani ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay iska soo dabadhacayaan cambaaraynta loo soo jeedinayo ciddii falkaasi ka dambeysay. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Manchester ee waddankaasi Ingiriiska ayaa iyaguna deeq lacaga soo gaarsiiyey qoysas danyara oo ku nool magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay waxyeeleeyeen fatahadda biyaha webiga Shabeelle. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed oo gaaraysay 3610 dollarka Maraykanka ayaa waxay ahayd mid ay soo dhiibeen jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, taa oo ay ugu talagaleen walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Cismaan Xuuriye oo isaga ah ninka loo soo wakiishay deeqdani ayaa ugu horrayntii wuxuu ka warbixiyey deeqdan lacageed tan tirada inta ay la eg tahay iyo inta qof ay ka faa'iidaystay iyo dadkii u soo wakiishay deeqdan ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska. Maruu amuurtaasi ka hadlay isagoo u warramaya TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa
Mahad celiyo walaalaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Manchester, waddanka UK, oo soo dhiibay deeqdan oo maaragtay ka koobneed raashiin kala duwan ah sida bariis, caanaboore, saliid, baasto, bur oo meelo kala duwan lagu bixiyey. Walaalaha jaaliyadda Manchester oo soo wakiishay ama lacagta ay soo dhiibeen ay soo wakiisheen walaalaha kale ah Cabdi Xuseen Faahiye, Sheekh Aadan Maxamuud, Xuseen Diirow Cali iyo Cabdi Cali Cumar. Lacagtay soo gaartay waxaa soo diray afartaas qofood. Ayaguna waxay ii sheegeen inay lacagtaa ay ka wakiil yihiin jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Manchester ee waddanka UK. Lacagtaasoo cadadkeedu uu yahay $3610, taasoo aan gaarsiiyey dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee fatahaadii webiyada iyo roobabkii ay inta badan waxyeeleeyeen, kuwaasoo ka barakacay qaar guryahooda ama guryahooda qaarkood ay degan yihiin, masquulihii wixii ay ka dumeen, kolley oon xaaladooda nolosha ay tahay mid markaa liidato.
Sidoo kalena dadkii ka faa'iidaystay deeqdani ayaa aad ugu mahad celiyey walaalihii Soomaaliyeed ee lacagtani soo gaadhay.
Qoladii noo soo dhiibtay Ilaahay khayr asiiyo, oo macaawin kastaan yar na siiso oo waxaa ilaahay khayr asiiyo. Ma hadli kari, waana xanuunsanahe, khayr alla asiiyo.
Wax lagu siiyey maxaa ka mid ah?
Waxna loo sii laba caagoo saliid ah, haaf bariis ah liisi, alxamdulilah.
U duceey wiilasha.
Laba niqaaq Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo, qarliyaa dhadhacayla wax uguma daro, gaar Allah ka mariyo. Dadkiina soo xasuustay Ilaahay. Soo xasuusi, Ilaahay soo xasuusi, khayr Allaha siiyo. Weligoodba ma waayaan waxay keenaan iyo waxay dhiibaan ma waayaan.
Adiga horta wax alla waxay noo keenaan waana soo gaaraan, si sanoo dambile ahaan aan ku qaadannaa, waana siiyaan. Maalin walba ay noo keenaan, galab walba ay noo keenaan, waa mahadsan yihiin. Khayr Alla asiiyo, khayr Alla asiiyo.
Ma ahan markii ugu horrayso deeq caynkan oo kale ah ay soo gaarto dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kuwaasoo saameyn aad u ballaaran ay ku yeesheen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ee dhowaantani ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Northampton ee carigaasi Ingiriiska ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista xukuumadda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu warbixintan uu ku eegayo wariyaheena Xamud Ibraahim.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Northampton oo ra'yigooga ku aadan xukuumadda soo dhisay ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Marka labaad, markaan aragtideeda ka dhiibto, waa xukuumad macquula runtii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatadina haystaa waxay tahay qaranka qabiilkaa ka weyn, diintana dhaqankaa ka weyn. Markaa dhib arrintaan u jeedan u socdaa waxay tahay, haddii matal maanta xukuumaddii la soo dhisay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska dhex arki waayaan. Markaa 20 sannadood baa waxaa lagu jiray looma dhammayn iyo anigu kuma jirin. Marka haddii halkaa lasii taagnaadana dee hore loo socon maayo. Arrin aad taariikh u ah ayaa meesha ka soo baxday iyadu oo aan weli taariikhda Soomaaliyeed hore uga dhicin ama aan waddamada islaamkaba aad ugu yar, khaasatan marka iminka la yidhaha Jaamacadda Carabta oo kale. Laba waddan baa iminka la tilmaamayaa in gabadh, maxaa la yidhaha, qof dumar mas'uuliyad sare ay ka qabatay. Muritaaniya dalka la yidhahdo waa mid weeyi. Soomaaliya marka iminka Jaamacadda Carabta marka iminka la yidhaahdo oo innaguna aynu ka mid nahay, haddii lagu soo daro maanta gabadhaa walaasheena ee Foosiye Xaaji Aadan, Laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda iyo jagada kale ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaa la ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Anigu Maxamed Mooge haddii aan ahay, inanta aad baan u aqaana, waanan u hambalyaynaya marka hore. Marka labaadna aad iyo aadna waannu u soo dhowaynaynaa in hablaha Soomaaliyeed meel sare loo dhiibo, waayo anigu Maxamed Mooge waxaan ahay ninkii dulumka dareema ayay caddaaladdu macaantahay. Marka in caddaalad la sameeyo waa arrin aad u muhiima, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay waan wixii iminka inoo dhisan aynu hagaajisanno, wixii kalena waa lagu darayaae ha laysu dulqaato.
Dalka waxaa hore u soo maray xukuumado kala gedisan, waxaana dhihi karaa xukuumaddani waa xukuumad kooban oo la leeyahay kolley waa dad aqoon-yahano ah. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu inay wax qabtaan.
Waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya u dhalatay. Waa ognahay oo qabaa'il baa lagu soo doortay Soomaaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh dhaqaale ahaan, shacab ahaan, siyaasad ahaan intaba, dadkiina qancin kara, baahidii guud oo loo baahnaana dabcan soo diyaarin kara oo ogaan kara.
Aad iyo aadna waxaanu leeyahay walaalahayow, maalin walba isma haysan karno qabyaaladii lagu daaliyado, qoloba xaafad qurmuun labe la gashay. War waxaan dowladnimada magac ka weyn ma jira, ayadaan wada ilaalino, khilaafaadkana ha laga daayo.
Anigu waxaan u arkaa in haddii qabiilo badani ay wax tabanayaan, iyaguna inay wakhtigooda ay sugaan.
Marka dowladda waxaan ugu hambalyaynaya dowladda cusub ee lasoo dhisay, 10-ka wasiir Ilaahay ka dhigo kuwii waxaa la yidhahdaa dalka wax u tara ee ummadda wax u qabta, dadkooda u dadaala. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayagana waxaan ka rajaynaya in khilaaf uu soo dhex gale.
Dowladda cusub ee hadda la doortay dowlad ahaan horta waa taageersanahay oo ikhtiyaarkii shacabka Soomaaliyeed ma diidi karo, laakiin waxaan ku qiimeynayaa ama aan ku qiimeyn doonaa shaqada ay la timaado.
Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Qardho ee xarunta Karkaar ee Puntland ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey xukuumadda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Gentleman.
Bulshaweynta ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan magaaladan Qardho, ayaa aragtiya iskumida inta badan ka dhiibtay soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Saacid uu soo magacaabay golo wasiire oo ka kooban 10 wasiir. Waxayna bulshada oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Somali Channel ay sheegeen in ay si weyn u soo dhoweynayaan 10-ka wasiir ee lagu dhawaaqay, iyadoo inta badan bulshadu ay sheegayaan in haddii xukuumadda ay la badiyo wasiiradu ay noqonayso mid aan tayo lahayn, laakiin haddii ay yihiin wasiiradu kuwo yar ay noqon karaan kuwo waxtar leh una qaban kara bulshada wax la taaban karo. Saakay oo inta badan mikrofoonka Somali Channel aan kula wareegnay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ayaa noo sheegay inay taageero weyn u muujinayaan soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay xukuumad ka kooban 10 wasiir. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladan Qardho ee xarunta Karkaar oo fikirkooda ku cabbiraya ra'iisul wasaaraha soo magacaabidiisa 10-ka wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa in golaha wasiiradu tiradoodu yar tahay, waa fekerkayga. Waxaan kale oo aan dhinaca kale isleeyahay, yarayntu waxay mararka qaarkood faa'iido u tahay in la kontaroolo musuqmaasuqa, oo 10 wasiir kontaroolkooda aad buu u fiicnaan karaa, in qalabeyntooda iyo xafiisya loo heli karo iyo staafkuna wax la kontarooli karo uu noqon karo. Dhinacaa faa'iiday ka tahay. Dhinaca kale waxay khasaare ka noqon kartaa, maadaama Soomaaliya ay burbur dhex gashay 21 sano ah, ayna tahay tribal society ama ummad qabali ah. Waxaan dhinaca kale ka dareemi karaa in ay dadka ama qabaa'ilka qaybtood odhan karaan naguma filla ama annagaa meeshii iska weynay. Dhinacaasna waxaa la odhan karaa waxay ka noqon kartaa negative.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yihahdaa Shariif Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Qardho. Dowladda cusub oo ra-iisul wasaare Saacid soo magacaabay waxaan arkaa inay tahay tii la sugay muddo Soomaaliya sugaysay, sababtoo ah waxaa fiican in dowlad kooban dhiso tayo leh. Waan ku hor sugaynaa insha Allah ku degmana, laakiin fikrad ahaanteeda aad baan usoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Yaasin Axmed Shariif, ku nool magaalada Qardho. Haddii aan gudagalo barnaamijka, ra-iisul wasaare Saacid xukuumadda uu soo dhisay waa xukuumad tayo leh.
Waana taageersanahay xukuumadda maadaama ay 10 wasiir laga dhigay oo la yareeyey. Wacyiga jira iyo dalku heerkuu marayo, waa wax loo baahan yahay in lasoo koobo.
Waxaa runtii aniga fikriyan ay la tahay inay tahay fikirka ugu fiicnaa uu qaatay ra-iisul wasaaraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaaca Muuse MJ. Haddii aan barnaamijka sii guda galo oo aan kaaga warramo arrinta soo magacaabidda ee ra-iisul wasaaraha cusub ee golihiisa wasiirada, aada iyo aad baan u taageersannahay wasiirada tayada leh oo tirada yar uu soo magacaabay, maadaama dalkii uu iska yahay dal hadda soo kabanaya oo loo baahan yahay tiro yar oo kharash yar ku baxo oo wax fiican qabata. Aad baan ugu taageersanahay. Taasna waxay ila tahay aniga dhankayga, ra'yigayga markaan fiiriyo, waxaa laga baaraandegay muddo badan si loo soo xulo wasiiro aan kharash badan ku baxayn, sida sukuurad badan, staff badan, gaadiid badan, xafiisyo badan iyo qalab badan. Lacagta ku bixi lahayd inay koobnaato oo shacabka Soomaaliyeed ay dhex gasho. Ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Saacid iyo golihiisa wasiirada uu soo magacaabay dhowaan, aada iyo aad baan u taageersanahay haddaanu nahay bulsho weynta magaalada Qardho ku sugan.
Tan iyo markuu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Saacid 10 wasiir oo ah wasiirada dowladda Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ka soo baxaya bulshada ku nool magaalada Qardho iyo weliba taageero loo jeedinayo 10-ka wasiir. Waxayna bulshada ku nool magaalada Qardho intooda badan ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin 10-ka wasiir, oo ay sheegeen inay noqon doonaan kuwo ka soo baxa shaqadooda sida Ilaahay ka ogina uga guta xilkooda. Xasan Cabdi Faray, Xasan Gentleman, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Qardho.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.